Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha xafiiska kasii tegaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale maanta waxa ay kulan ku qaateen madaxtooyada qaranka. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan waxa uu la qaatay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha dalka. Golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ansixiyey xeerar dhowra. Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa magaalada Burco waxa ay ku qabteen munaasabad ay ku xusayeen 18-ka Mey. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhowarka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada. Madaxweynaha xafiiska kasii tegaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale maanta waxa ay kulan ku qaateen madaxtooyada qaranka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha xafiiska sii baneynaya ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale ku kulmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxa uu la xiriiray isxog wareysi xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha cusub. Madaxweynaha xafiiska sii baneynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbixin la wadaagay madaxweynaha cusub ee la doortay marka la eego dhinaca amniga, xaaladda guud sida ay tahay, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha horumarinta oo dowladdiisa waxyaabaha arrimahaasi ay ka qabatay, iyo weliba arrinta ku saabsan qabanqaabada xafladda xil wareejinta oo la filayo in toddobaadka soo aadan la qabto. Labada madaxweyne ayaa horay u wada kulmay oo maalin ka hor kulan ku wada qaatay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Mar kale ay maanta isugu yimaadeen oo xaaladda guud ee dalka iska xogwareysteen. Villa Soomaaliya ayaa baahisay in arrimaha guud ee dalka maanta labada madaxweyne ay ka wada hadleen oo warbixinta guud ee dalka lala wadaagay madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaadka soo aadan ayaa la filayaa in xafiiska si rasmi ah loogu wareejiyo madaxweynaha cusub ee la doortay 15-ka bishan May, waxaana la filayaa madaxweynaha cusub inuu durbaba guda galo arrimaha la xiriira howlaha horyaala marka la eego arrinta amniga oo ay ugu horeyso. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan waxa uu la qaatay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha dalka. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha. Kulanka gudoomiyaha iyo guddiga ayaa looga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta dalka, waxaana guddigu ay soo gudbiyeen warbixin ku saabsaneyd xaaladda abaareed iyo sidoo kale halka ay marayso howlihii loo igmaday. Warbixinta guddiga kadib, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey howlaha isxilqaanka ah ay wadaan guddiga iyo sidoo kale sidaa marka ay ugu helan yihiin shaqooyinkii loo igmaday. Waxa uuna gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe guddiga ku bogaadiyey howlahooda, sidoo kalena waxa uu ku dhiirigeliyey in la dardargeliyo samata bixinta dadka Soomaaliyeed. Guud ahaan gobolada kala duwan ee dalka ayay si aada ugu dhufatay abaarta, iyadoo ay goboladu kala daran yihiin, walow ay jiraan gobollo qaar oo roob uu ka curtay, inkastoo haddana baahida ama marka la fiiriyo xaaladda abaareed ee ka jirta dalka aanay weli ku filnayn roobabka mihigaanka ah ee ka da-ay meelaha qaar. Maxamed Cusmaan Daahi iyo Somali Cable, Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ansixiyey xeerar dhowra. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, waxaana lagu ansixiyey xeer nidaamyaha sharciga maareynta maaliyadda, hindise sharciyeedka kalluumeysiga iyo siyaasadda maamulka howlaha hay-adaha samafalka islaamiga ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble oo maanta shir guddoominayay shirka golaha wasiirada ayaa waxa uu u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhanka kale shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay madaxda ugu duceeyaan in uu Eebbe ku guuleeyo howsha qaran ee loo igmaday. Dhanka kalena, waxaa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble Uu golaha wasiirada amray in ay shaqeeyaan islamarkaana lala shaqeeyo dhowaan agaasimayaashii uu magacaabay wasaaradaha qaar ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in aysan shaqeyn doonin.
Xasan Sheekh, horta marka hore inaan u hambaliyeyno dhammaanteen, anigoo ku hadlayo magaca xukuumadda, golaha wasiirada, anigoo ku hadlayo magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Allah u fududeeyo hawsha culus uu qabtay. Xalka dalku aan ka wada dheregsannahay, nabadgelyada hadday tahay, dhaqaalaha hadday tahay, arrimaha bulshada, howl culusa u taallo. Marka in oo waxaan leeyahay dhammaan golaha wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeedba ka codsanayaa in madaxda Ilaahay loo baryo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan raba halkan isna inaan uga mahad celiyo sidii sharafta laheed uu dalkan kusoo hogaamiyey iyo sidii sharafta laheed uu xil wareejinta iyo qoris ku dhiibka u sameeyey, isagana waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa wada shaqeyn fiican iyo walaaltinimo iyo waa na soo dhex martay. Bini aadana leeyaho waa ilkii caraba dad isugu dhow way isqaniinaan. Waana sheegay oo madaxweynaha aadan iskula shaqeynay, laakiin dhibka Soomaaliya haysta waa sheegay, waa milkiilaha Soomaan, laakiin waa laga baxayaa, milkiilaha waa laga baxayaa, macno ma lahan. Laakiin wada shaqeyn inaan u mahad celiyaan rabaa si official ah aan u dhaho Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wixii dhacay cafallahu camal salfi, waa wada shaqeynay, Soomaaliya meel wanaagsan aan soo gaarsiinay. Waa run doorashada stakeholders ama milkiilayaal fara badan ay lahayd oo ay kamid yihiin dowlad goboleedyada oo shanta dowlad goboleed, ay kamid yihiin xukuumadda, ay kamid yihiin musharaxiinta, ay kamid yihiin ururada bulshada, dhammaan dadkaasoo dhan ayay ka dhexaysay doorashada. Runtiina waa doorasho adag. Qof kastoo aniga iga horreeyey oo horey dowladda uga tirsanaan wuxuu ii qiray inay doorashadan ahayd doorashadii ugu dhibka badneed oo doorasho dadban ah, laakiin waxaan kusoo gaarnay doorashadii inay dalka doorasho nooga dhacdo. Markab la yidhaahdo Soomaaliya oo doorashada ah ayaa naaquuda ka ahaa. Saan usoo waday dekadian, Ilaahay alxamdulilah, dekadian keenay. Dad baa ka xumaaday oo markabkii markuu yimid ku caariyey, waa run, laakiin shacabka Soomaaliyeed danta guudaa laga fiirinaya. Markabkaas oo shacabka Soomaaliyeed ay saarnaayeen dekadii ayaan keennay, waxaana ku xirnay, Ilaahay nasiib uga dhigay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tariin dekada la taagnaa. Tariinkiiaan wixii ku wareejiyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisa uu sheegay basoo awal watay, laakiin tariinuu ka soo dhigay siduu noo sheegay. Tariinkii aniga dadka ku wareejiyey, Ilaahayna waxaan uga baryayaa tariinkaas uu wado inuu meel fiican Soomaaliya uu ku xiro oo stationka ugu wanaagsan oo nabadda ah uu ku xiro oo doorasho toos ah oo qof iyo coda uu gaarsiiyo, dastuurka oo dhammaystiro, maxkamad dastuuriya la sameeyo, dalkana barwaaqi baraare la gaarsiiyo ayaan u rajeynaya madaxweynaha, waan usoo duceyneynaa. Marka madaxweyne waxaan leeyahay markabkii badda waa kasoo saarnay dhammaan wasiirada haddaan nahay dowladda iyo xukuumadda, cid kastoo Soomaaliya weyna noo soo duceysay. September 17 18ka la magacaabay oo habeenkii 17kii oo 18ka soo gelaysay. Markiina la magacaabay bishaas waxaa la joojiyey dhammaan wixii dhaqaale ah oo dalkan saaciidaada la siin jiray, haddii ahaan lahayd European Unionka, haddii ahaan lahayd Turkida way la joogaa Bayle, hadday tahay World Bankaha, haddii ahaan lahayd dowladihii Carabta markaas waxna siin jiray, IMF ta, Qatar, dhammaan dowladihii waxna siin jiray way istaageen. Markaas waxaa dekeda markaa laga heli jiray 7 milyan, 8 milyan bish. Alla subxaanahu watacaala waxaan rabaa maanta markhaati in idinkaga dhigo, waa hayaa all documentigii. October iyo November markii lacagihiina laga joojiyey 7 milyan, 8 milyan ayuu dakhligeena ahaa dekeda. Kor u kacay, wuxuu gaaray 12. Marka macnaheeda oo ah Ilaahay markuu ilbaab kaa xiro ilbaab kale kuu furaa, soo maan? Qolooyinkii walaalaheena, asxaabteena, saaxiibada caalamka o dhan oo waxna siin jiray way joojiyeen. Iyaga laftirkooda xumaan umaysa joojinne, pressure waxay ahayd in doorasho la qabto oo doorashadii oo iska daba wareeg iyo September 17 iyo ayay ka ahayd. Xilligii xajka lagu jiraa, dad badan ayaa xajka welwel iyo walbahaar ka hayo, haddii ahaan lahaayeen kambaniyaashii doolay diyaaradaha. Saa darteed maadaama xukuumadda ay timid, madaxweynaha uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkana waa u sheegay, madaxweynahana waa u sheegay in si cadaalad ah waxaan lagu nidaamiyo. Wasiirkan waa faray inuu madaxweynaha kala shaqeeyo, sababtoo ah aniga waqtigeyga waa dhammaaday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa shaatigeyga oo nadiif anaa meeshaan ka tago oon garaafo lahayn. Wasiir waa kuu sheegay, kala shaqeey madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo cidduu kuu idmay oo wasiirada qaar ay kamid yihiin, si hufan ha looga shaqeeyo, adaa ka mas-uul ah, madaxweynahana kala shaqeey, sababtoo ah iyaga ayaa lagula xisaabtamaya oo ku aadan ra-iisul wasaaraha Cusub oo imaanaya iyo madaxweynaha waqtigaas oo xajka la aadaya, iyagay culays ugu badan ku dhacaysaa, eedda ugu badan iyagay ku dhacaysaa. Sidaa darteed si sharaf ah oo nadiif ah ayaan rabaa inaa ugu wareejisid. Adduunyo gadaalay u badan tahay. Marka wasiirka waxaan farayaa inuu hawshaas qabto. Sidoo kale waxaan rabaa in wasiirada qaarkood oo agaasimayaal aan iyaanta u magacaabnay, agaasimayaashaas sharci waaye inay shaqeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, hadday tahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda ganacsiga, hadday tahay alla ku wasaaradaha kale, dhammaan waxaan leeyahay hawshaas ha la galo insha Allah. Waxaan idin leeyahay horaha loo socdo, dalka hore u soconayaa, wax dambe la sugayo malahan, horaha loo socdo. Waxaan idin leeyahay Allah subxaana watacaala hadduu nagu gaarsiiyo khamiista dambe ayaan kulankii ansixinta kale oo noo dhineed gelaynaa, retreatna waa gelaynaa. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan dhammaanteen, naloo soo duceey. Shacabka Soomaaliyeedna waa mahadsantihiin.
Cabdikariim Calaadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho kulan ku qabtay ayaa waxa ay taageero iyo ducey u muujiyeen madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Beesha Haruun Wacaysle oo ah curadka beelweynta Wacaysle ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku yeesheen kulan ay ku taageerayeen uguna duceynayeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan ku guuleystay doorashadii madaxtinimada Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo haweenka beelweynta Haruun Wacaysle, iyaga oo markaasina si wadajir ah ugu duceeyay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa nin la yaqaano oo mana baahno Soomaalida in tacriif gooniya laga siiyo. Madaxweynuhu waa nin horay loo arkay waxqabadkiisa, baahidiisa Soomaali weynna ee dib u xasuusatay, go'aansatay waddanka markii aragtay inuu qarka sii dhacayo. Waxaan soo marnay 5 sano oo xanuun badan oo dhibaato badan oo dhallinyaradeenna galeen mugdi, welwel, raggii waxbartay 5 sano oo shaqo la'aana, 5 sano oo dhibaata, 5 sano oo kala guura, 5 sano oo qof walba dhakafaar. Waxaa laga baqay 91-kii dhallinyaradii soo dhammaystay jaamacadaha, soo fadhiistay derbiye fadhi waddanka markuu uu burburay, dowladdii ay burburtay. Dhallinyaradan waxay ka baqeen qarnigii 21aad, 2022da wixii ka horeeyey inay baagamuqdo iyo fadhi kudirarada ay ku laabtaan. Laakiin hadda waxaa niyad wanaag ah oo sharaf ah oo qiimo leh, alxamdulilaahi waa dowladdii keliya ee dhallinyaro Soomaaliyeed oo 5000 gaaraysa shaqaalaysiisay, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay. Hortiis looma arkin burburkii intaasi in la eg oo shaqaale Soomaaliyeeda. Haddana waxaan rajaynaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan rajooyinka ay qabaan 5-tii sano intii jaamacadaha soo dhammaysay, inta shahaadooyinka masterka iyo PhD-ga iyo qeybaheeda kala duwan ee jaamacadaha soo dhammaysay, inay hadda rajo ay qabaan.
Waxaan muujinayaa only farxadda aan wada qaadanay dhammaan ka curatay guusha geyga Soomaaliyeed maanta ay makaniyeen iyo farxadda iyo mooralka ayaan waxaan rabaa inaan dhalinyarada aan idhaahdo waa la wada guulaystay, hambalyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed special, dadka caasimadana guul gaaray u tahay. Intii goboleed ee hadda ay Shamso tirisay, intii gobol ay Shamso tirisay ee guusha wada keenanay waa u jeediin. Bahasha qabiil ma ahan, bahasha nin jeclaysi ma ahan, anaa daaqaaya biri ninka kale ha daaqay kan ka kacsa ma ahan. Dowladnimadana taas ma ahan, tan Xasan Sheekh raadinayana ma ahan. Damaanadiisa waxaa ku jirtay inuuna samaynaynin dagaal siyaasadeed, soo ma ahan, ka aarsasho siyaasadeed. Marka dhallinyaradan iyo kuwo badan oo inay maqlaan laga yaabo, waxaan leeyahay siyaasaddu waa qori isku dhiib, midkaan meeshuu gaarsiiyo midka kale ka wadaa.
Run ahaantii waa taariikh, waa taariikh dahabiya, waa taariikh guul ay guulaysatay Soomaaliya oo dhan ay guulaysatay ayaan dhihi karnaa. Waaba sidaas laftirkeedu aan si kale loo bedelin. Soomaali ayaa guulaysatay, Soomaali ayaa dadka soo baxday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, rabbi samaawaati waalardi. Soomaali horta waxaan ka codsanayaa meel kastay joogto inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala U mahad celiso, inay Ilaahay gacnaha u hoorsato oo ay tidhaahdo: "Ilaahayow, adigaan ku barinay, adigaana noo aqbalay, Ilaahow adigaa mahadda iskale, alxamdulilaah 1001 jeer," inay Soomaali tiraahdo ayaa waajib caleyku ah.
Dhanka kale, madasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay taageerida iyo ducada ugu sameynayeen beesha Haruun Waceysle oo ah curadka beelweynta Waceysle ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa aragtida shacabka ee madaxweynaha.
Siyaasadaydu bas ayay ku egtahay, laakiin hadda experience 9 sano ayaan leeyahay. Tariinaan wadaa, tariin. Ogow, siyaasadayda hadda tariin xataa
Cid walba qaada.
Firi, tariin xataa way ka dheertahay. Ha.
Madaxweyne, dardaaran ayaan ku siinaa, fadlan iga qaado. Shacabka aan wax ku tahay aan ahay, saddexaan kuu dira, mid way cusub tahay, dadka inaad u qabato aan kaa codsana. Mudane madaxweyne sharaf badan, waxaan kaa codsanayaa, shacabka toosh weyn ayaa u shidan, waa ra'iisul wasaaraha, waa inaad ka fiirsataa, shiishka ha soo gelin, waxbaa dareemaysaa. Ra'iisul wasaare 3 bilood noo ah haddiiba la bedelayo aana wareeriyey. Madaxweyne, qodobkaas ugu horeeya jawaabtaan ka raba.
Waa runtii su'aal aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Hore waxaa loo yidhi aayaddii alka ka abawda albaqar kama toosto.
Sax.
Sidaad ogtihiin, dowladdaydii hore dowladda ugu ra'iisul wasaare bedelista badanaya.
Sax.
Show aniga waxaanba iska dhaadhiciyey dadka la taliyaasha iyo maaragtay aad dad qaar daran ahaa.
Waan gartay.
Laakiin hadda Hadda seeftayda bannaanka, kanaa kula dhashay iyo kanaa saaxiibkaa iyo tala qaab daran iyo xaggaan iska dhigaya, bulshada kula soo noqonaya, bulshada halka soo dhexbaxay ayaa kula soo noqonaya.
ka dambeeyo.
Waa mahadsantahay madaxweyne. Qodobka labaad wuxuu yahay sicir bararka Soomaalida adiga aad madaxweynaha u tahay inaad ka saacidid aan kaa codsanayaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa magaalada Burco waxa ay ku qabteen xuska munaasabadda 18-ka May. Warkan waxaa soo diray wariyaha iyaga Cabdulaahi Xudeyfi.
Isbahaysiga xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa Burco ku qabtay habeennimadii xalay madal ballaaran oo lagu xusayo 31 guurada ka soo wareegtay madax bannaanida Somaliland. Munaasibadda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Waddani, xogayaha duulista ee xisbiga UCID, xildhibaano ka socda baarlamaanka Somaliland iyo xildhibaanada golaha deegaanka Burco ee ka soo baxay xisbiyada mucaaridka, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ee gobolka ayaa furay madasha.
Xafladdii munaasibaddii 18-ka May, la soo noqoshadii qarannimada Somaliland. Xafladdan waxaa soo abaabulay oo soo agaasimay xisbiyada qaranka ee UCID iyo Waddani. Munaasibaddanna caawa iyaga ayaa hoggaaminaya. Waynu isla wada ogno, qarannimada Somaliland ciyaar ciyaar kuma iman. Waxay ku timi arrin adag, waxay ku timi dhiig loo shubay, waxay ku timi hawl adag, waxay ku timi dad naftooda u hibeeyey.
Qarankan in la wada leeyahay, xusbiyada mucaaradka ah, xukuumad, dhammaan in la wada leeyahay maalintaa qaranka aan cidna looga haybaysanayn.
18 May caawa Burcayn ku xusaynaa isha Burco. Meel lagu xuso waxa ugu wanaagsan oo ugu mudan in magaalada Burco 18 May ay khaas u tahay oo gaar u leedahay. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Dambayn waxaa munaasibadda ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha duulista ee xisbiga UCID Bashiir Xamari iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Waddani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, xildhibaano ka socda baarlamaanka Somaliland iyo xildhibaanada golaha deegaanka Burco.
Quruxdaa muuqata iyo wanaaggaa muuqda oo aynu arkayno, dad baa iilka u galay, waa habeenkaynu lahayn.
Horta rooblayaal baannu nahay ee ku darsada. Waxaan ku soo dhammaynayaa 18 May, waynu hambalyaynaynaa.
Maasha Allah, dabaaldeggii iyo roob iyo khayr iyo wanaag. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Somaliland inoo barwaaqeeyo.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay nabad ku dabaaldega Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala 31 sannadood oo nabadgelyo ah oo barwaaqo ah oo aynu intaa ku soo jiray dowladnimo, waxaynu Ilaahay ka rajaynaa inu dowladnimada inoo barakeeyo. Dowladnimada midna waa sharciga, midna waa hay-adaha. Sharciga iyo hay-adahaba dhismahoodii wuu socdaa. Sharcigana waynu dhisnay, waxaana muhiima in la ilaaliyo, cid waliba ilaaliso. Hay-adahana waa inoo dhisan yihiin, laakiinse iyaguna waxay u baahan in la ilaaliyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadka reer Somaliland, ciidamada qaranka, xaasaskooda iyo carruurtooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa munaasabad weyn, waa idin salaamaynaa. Waa roob, wax ka wanaagsani ma jiro roobka iyo khayrka. Aad baan idinku hambalyaynayaa, hambalyo.
Ilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu qabtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xafladda ayaana waxaa ka soo qayb galay ururada bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana ugu horeyn munaasabadda hadalla ka jeediyay ururada bulshada ee ka soo qayb galay xafladda, iyagoona markaasi hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna markaasi madaxweynaha ka codsadeen in uu dib heshiisiin u sameeyo shacabka reer Jubbaland.
Xafladdan quruxda badan maanta waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada ugu horeeyo, ururka hooyooyinka, ururada bulshada dhammaantooda soo qabanqaabiyey. Waxayna ugu talagaleen maanta inay xafladdaa ku soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowow.
Xafladda maamuuska weyn leh oo lagu soo dhowaynayo madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas markaan ka gudbo, waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin madaxweynihii Soomaaliyeed ee laba jeer uu ku soo noqday waddankii Soomaaliya oo uu soo maamulay muddo 4 sanaa hadda ka hor. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waa karti iyo aqoon dadka aad dheer tahay. Haddayse Soomaaliya ku rabin, haddayse Soomaaliya ku rabin, cod laguma siiyeen. Haddayse Soomaaliya ku rabin, ma aadan soo noqoteen. Waxaan kuu rajaynaynaa, annagu saanka annagu kale weli lifekuuma arag, laakiin waxaan dareemayaa inaad tahay nin dabeecadsan, dadka isku wadi karo, dalka isku wadi karo, dhibaatada Soomaaliya haysato wax ka qaban karo. Waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo xilka aad qaaday, mudana madaxweyne. Markaan ka gudbay intaas, annagu waxaan nahay shacabka degmada Beled Xaawo ku suntanaa oo deganaa oo ka soo jeeday baanu nahay. Waxaan rajaynaynaa, waxaan soo marnay caqabado fara badan. Caqabadaha aan soo marnay waxaa ka mid aha dadkii inay isnaceen, inay isdhibaysteen, isteedka Jubbaland inuu kala go'ay, in la kala gooyey, in la isnacay, in dhibaata dhacday. Waxaan codsanaynaa inaadna soo farageliso ood nagu soo farageliso si daacada, si ehelnimo ah, si islaamnimo ah, si madaxweynenimo ah. Waa haweenka Soomaaliyeed hadalladoodii iyo hurdayowka toos waa heshiisaatan. Waa haweenka Soomaaliyeed hadalladoodii iyo hurdayowka toos waa heshiisaatan. Qabqablaha midii hoos galo diiday hadafkeenna inaan guriga lagu haysan bu heshiiskeenna. Qabqablaha miduu hoos galo diiday inaan guriga lagu haysan buu yahay heshiiskeenna. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowoow, waa kuu mahad celinaynaa. Dadka wax magaratada ah, dadka aan siyaasadda aqoonin, dadka qabiilka dabada kula jiro, intaba waxay kugu dhaheen waa kaa xaal marinaynaa, waa maato, waa caruur, waa haween wax magarata ah. Waxaan ku leenahay 14-kiiba 100-ka ku raalli ahow. Anaa ku hadlayo afka gabdhaha gobolka Gedo, anaa ku hadlayo afka gabdhaha gobolka Gedo. Waxaan ku leeyahay mudana madaxweyne, ka raalli noqo wixii gobolka naga kaaga yimid. Waa ku soo dhowaynaynaa, madaxweynihii Soomaaliya tahay. Waxaan ku leenahay welcome to open hands, gacmo furan ku soo dhawow baan ku leenahay. Anigu wixii dhacay dib uguma noqonayo.
Wixii dhacay iyo wixii la yidhi dib uguma noqonayo, laakiin apologize-kaas anoo ka wada gabdhaha gobolka Gedo oo seefta ah, waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, 14kii boqolka kun leehow, soo dhowow, na soo farageli, si degdeg gobolka Gedo uga soo deg. Safarkaada koowaad gobolka Gedo ku bixi, ku bixi juhdi. Awal haddii aan wax beerdaraynay, haddana toosi. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kaa dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaco.
Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. Madaxweyne Farmaajona asagana waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, dalka meel wanaagsan baad keentay, waa in lagu mahadceliyaa. Marka waxaan aad u soo dhaweynaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Midda kale oo aan haddana inaan ku daro waxaa waaye madaxweynaha inuu fiiro gaar u yeesho dhallinyarada Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta ah, oo run ahaantii 80% hadda la dhihi kara maanta shaqo ma hayaan. Inuu shaqo fiiro gaar u yeesho baan rajeynanaa insha Allah. Midda labaadna inuu maaragtay dib u heshiisiin uu ka sameeyo Jubbaland. Jubbaland wax isku qabo ma lahan, laakiin in maaragtay dib u heshiisiin maaragtay loo sameeyo dadka shacabka oo mataqaana gobolka Gedo ku nool. Waxa meesha ku go'ay waa shacabka iyo dhallinyarada. Marka waxaa waaye waxaan dhihi lahaa kolley mudane madaxweyne dib u heshiisiin inaad samaysaan kaa rajeynayna insha Allah.
Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Maxamuud, waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, marxaba bikum, ku soo dhowow gobolka Gedo, khaasatan Daawo ku soo dhowow, degmada Beled Xaawo ku soo dhowow, ku soo dhowow shacabka gobolka Gedo. Madaxweyne, ma rabno inaan waxyaabo kaloo fara badan sii aan taataabanno. Xafladdu waxay ku aadan tahay inaan adiga ku soo dhoweyno oon u mahad celinno maaragtay hawshu siday u dhacday. Guuliyo gobonni baan ku leenahay, wakhti badan kuma sugi karno, biliis noo imow baan ku leenahay madaxweyne.
Waxaan iskugu nimid halkaanna waxay tahay soo dhoweynta madaxweynaha cusub. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne, soo dhowow baan ku leenahay, soo dhowow baan ku leenahay. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arrintaa ayada samada ooga dhawaaqay, cidna ma keenin. Waxaa weeye waa loo maxfuudkay ku qorneed inaad madaxweynaha dalka noqoto mar labaad insha Allahu tacaala. Waxaan kaaga fadhinay waxaa weeye dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaad u adeegto, Raas Caseyr iyo Raas Kamboni inta joogto insha Allahu tacaala mas-uuliyaddooda adeeg ku saaran tahay, annagana waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxaa weeye Xasan marar uu yidhi qabyo ninkeedaa dhiso. Waxaan dhihi lahaa Xasanow, maanta adaa qabyo ninkeeda dhisa yidhi, maamaahdaadi bay maanta taaganta. Waxaan leenahay dalka gobolka Gedo ku soo hormar, ooy sababtu tahay annaga Jubbaland baan nahay, waadna og tahay inay Jubbaland is haysato, caqabad ay ka jirto. Na soo farageli una soo hormar dalka Jubbaland, u soo hormar, degmo aad ka degto ha noo imaado. Xasanow, waxaan ku leenahay soo dhowoow, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Shacabka gobolka Gedo haddaan nahay annaga degmada Beled Xaawo, khaasatan Daawo, aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, Cabdirashiid Cabdi Caroog.
Maanta shalay Xasan Sheekh asagoo faraxsan buu wuxuu ku wareejiyey madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo. Maantana asagoo faraxsan buu asaga ku wareejiyey. Berrita ninka ammaan doono Ilaahay xaggiisa ka qoranta, annaga ma naqaano. Waxaa dhici karto inuu generationka yararka ah hadda annaga deegaankeena ka soo jeedo uu ku jiraa dhici karto. Berrita iyo beri kata ninka imaan doono asagana saas kale loogu wareejin doonaa. Waxaa Soomaali ahaan sharaf noo ah inaan ku faraxna ah dowlad yar oo Afrikaana oo geeska Afrika ku nool oo dunida saddexaad ka mid a ka soo kabatay dagaal sokeeye in yacni ay qori isku dhiib ay raalli ku tahay, ku faraxsan tahay, ay isu dhiibayaan. Waxayna u tahay dhiirigelin generationka hadda soo socdo, jiilka annaga naga dambeeyo waxay u tahay cashar. Waxaan aad uga mahad celinaynaa, aan ugu hambaleynaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baan ugu hambaleynaynaa, waxaan ku leenahay soo dhowow, imaashahaaga waa ku faraxsannahay, waxaanan kaa rajeynaynaa inuu Ilaahay khayr naga kaasiiyo.
Munaasabadani oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay xildhibaan Maxamed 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 oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo. Munaasabatan taageerada iyo soo dhoweynta lagu muujinaya xildhibaan Maxamed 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 oo Golaha Shacabka ku matala magaalada Garbahaarey ayaa waxaa kasoo qayb kale odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxgaradkii cuqaashii madasha ka hadashay ayaa sheegay inay taageersan yihiin xildhibaan Maxamed Maxamed islamarkaana yahay aqoon-yahan hore loogu diirsaday waxqabadkiisa, mudan yahayna inuu matalo.
Maxamed Maxamed waa nin taariikh ku leh deegaanka iyo gobolka iyo maamulka. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah. Waa nin Inuu siyaasadda soo galo ay keentay baahi uu deegaanku u qabo. Waa nin waxqabadkiisu uu ka muuqday deegaanka, shaqooyin iyo xilalna ka soo qabtay. Waa nin aqoon-yahana oo cilmiyada siyaasadda wax ka bartay. Maxamed, waxaan leenahay doorashada lagu doortay kursiga xildhibaannimada ee deegaanka waxay sharaf weyn u tahay dadweynaha iyo shucuubta ku nool gobolka Gedo. Waxay aad ugu faraxsan yihiin saaka matalaad ay ku qanacsan yihiin, ku filan waxqabad iyo waxtar ay ka sugayaan inuu yahay Doctor Maxamed Maxamed. Maantay Soomaaliya maamulada ka jiro iyo mas'uuliyiinta ka jirtaay waxay kala matalayaan shucuub Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leenahay Maxamed, waxaan aad ugu faraxsannahay matalaadda aad ku matalayso deegaanka Jubbaland dowladda federaalka.
Inta hadda xildhibaan soo noqotay nin caawa lagu bedelaya horta ma jiro. Intii barasaab soo noqotayna nin lagu bedeli lahaa ma jirin. Waxaa weeye xildhibaankanaga marka waa soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan ku dhawaynaynaa. May iyo maxaa tiri, waa meel holkan waa la fadhiyaa, wax beelbeela maaha, waa degaanka gobolka Garbaharey, qof ka maqan ma jiro, saqiir iyo kabiir. Waa ku soo dhawaynaynaa xildhibaankanaga sharafta leh, waa soo dhawaynaynaa, in badan baan soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan kaa rabno gobolkanagu dalka waa ka dambeeyaa inaad dalka ka hormariso.
Matalaadda Maxamed Maxamed Aadan shacabku waa u mashxaradeene musuqa asagaan aqoon dadkana midabta koorayn, midig buu u yahay kursiga wuuna matalaayo, mas-uuliyad inuu qaadi karo yaan muran ka taagnayn. Mas-uuliyad inuu qaadi karo yaan muran ka taagnayn. Waxaad garanaysaan reer Garbahaareyow maalintuu madaxda gobolka Gedo noqday mugdiga asagaa naga baxshay oo iftiin noo muday. Baalahan maalin walba aan lacagta laga qaadanayn hameen walba oo iska ifayo ninkaa unbaa suray, cid kale ma surin.
Inta aqoonta anugu aan u leeyahay baan yaan ka faallaynaya. Ninkii yaqaana waa yaqaan, ninkaan aqoonina haddaan u sheegaynaa. Wuxuu dugsiga sare ku dhameeyey magaaladan Garbahaarey, dhowr jaamacadoodna wuxuu ku soo dhameeyey dabadda. Ninka hogaamiyaha ah dhowr qodob baa laga rabaa, dhowrkii qodob oo laga rabayna waa ku sifaysan yahay. Kow, waa inuu diinta yaqaan weeye. Fir wuxuu ku joogaa diinta ka soo jeeda ayuu ku joogaa, diinta iyo maadigaba waa yaqaan. Waa kow. Waa nin deeqsi ah oo intuu annagu uu nala joogay ka gobol ahaan, asagoo yar buu waddanka ka tegey. Nin deeqsiya inuu yahay baa noo soo baxday oo aan aragnay. Waa nin codkar ah, waa nin geesi ah.
Xildhibaanka waxaan dhihi karaa runtii waa hoggaan lasoo tijaabiyey. Wuxuu kolley markii laga soo tago waxbarashadiisa iyo khibraddiisa aqooneed, wuxuu siyaasadda ka soo bilaabay governor ama barasaab gobol, isagoo ahaa guddoomiyihii hore ama barasaabka hore ee gobolka Gedo. Kadib wuxuu soo noqday, wuxuu soo qabtay xilal kala duwan oo wasiiro iyo ay ka mid yihiin xilal badan oo dowladda iyo maamul goboleedkaba ka soo qabtay. Intii xilalkaas ama shaqadaas uu ummadda ama qaranka u hayay, xildhibaan Maxamed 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 Aadan waa hoggaan dhab ah oo lasoo tijaabiyey, waxqabadkiisana la arkay laguna diirsado. Maanta oo xildhibaanka uu ka tirsan yahay aqalka sharci dejinta ee ugu sarreeya dalkeenna, oo uu yahay baarlamaan federaal, oo uu Soomaaliya oo dhan meel ay wax ku qaybsanayso uu joogo oo nagu matalo, waxaan ka filaynaa ama ka rajaynaynaa waxqabadkii shalay aan uga barannay mid ka sii sarreeya. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu magaalada tan oo ah magaaladii uu ku dhashay Deegaanku u yahay, deegaan doorashadiisana ay tahay inuu wax badan u qaban doono, uuna ka dhigi doono meel horumarsan oo barwaaqo ah. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro madaxda dowladda federaalka oo hadda cusub, ugu horeeya madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay mudanaha aan maanta halkan xafladiisa aan u joogno wuxuu ka sarreeyaa xil xildhibaannimo sida aan sheegnay waxqabadkiisa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu ka soo muuqan doono xukuumadda cusub, welibana wasiirka koowaad baan u rajaynaynaa insha Allah.
Dowladda federaalka waxaan leeyahay, xildhibaankan maanta xafladiisa aan u fadhino xildhibaannimo bes ah uma rabno, wuxuu u qalma annagaa og. Xilalka waaweyn baan la rabnaa, wasiirnimaan la rabnaa. Ma rabno xildhibaannimo besa inuu ahaado, ma rabno. Hanka aan u qabnaa ka weyn xildhibaan inuu ahaado. Waxaan rabnaa inuu nagu matalo xilal xildhibaanada ka badan oo ilaa heer wasiireeda, ilaa koobaadkooda iyo labaadkoodaba ah inuu helaan dowladda federaalka ka codsanaynaa.
Baan soo dhawow, aad baa lagu soo dhaweynayaa. Inta halkaan fadhido waa deegaankii gobolka Gedo, waa deegaankii gobolka degmada Garbaharey. Dhammaanna taariikh ku leedahayna dee wayba ka hadleen oo way sheegeen. Annagana waan kuugu ducaynaynaa xilka lagu admaday inaad maaragtay Ilaahay kuu fududeeyo.
Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbahaar iyo xarunta gobolka Gedo.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey 18-ka Mey. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Xudeyfi.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay xuska 18-ka Mey oo lagu qabtay habeennimadii xalay aqalka martida ee magaalada Burco. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne tiro badan.
Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo waa meeye, cawa waa meeye, calanka koruqaada aynu wada ciidne, calanka koruqaada hey hey.
Wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha deegaanka, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco oo ka hadlay madasha ayaa u mahadnaqay cid kastooo ka qayb qaadatay munaasabadihii kala duwanaa ee lagu xusayay xuska 18-ka Mey.
Caawa farxad gaara ayay noo tahay annaga ka maamul ahaan. Caawa mahadcelin mooyaane, cid kastoo ka qayb qaadatay xafladdan qiimaha badan ee saaka aynu soo bilownay, cid kastoo ka qayb qaadatay waanu mahad celinayaa, aniga oo aan kala saarsaarin, ay ugu horrayso saxaafadda qiimaha badan, dhammaan shirkadihii nagala qayb qaatay ee barnaamijkan inuu suurtoobo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad ballaaran waxaan u jeedinayaa dowladda hoose oo runtii haddaynan soo qabanqaabin barnaamijkan maanta iyo caawaba aynay suurto gasheen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Inta ka soo qayb gasay iyo inta ka qayb qaadatayba runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaa haddaanu nahay mas-uuliyiinta degmada. Runtii sidii maamulkii hore iyo xildhibaan mas-uuliyiintii iga horreysayba ay sheegeen, annagu ka degma ahaan munaasibaddan wax allaale iyo waxaanu kala hadhnay ma jirto.
Waxaan halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo dhammaan shacbi weynaha reer Togdheer oo anoo ku hadlaya afkii guddida qabanqaabada. Waxaan mahadnaq ballaaran oo aan la soo koobi karin uga jeedinayaa halkan cid allaale ciddii gacan ka geysatay munaasibaddii qiimaha lahayd ee maanta reer Togdheer ay ku soo bandhigeen cududooda. Waxaa mahad gaara leh shirkadaha gaar loo leeyahay ee ugu horrayso shirkadda Heeko, oo runtii ilaa iyo maalintii hawsha aanu gallay naf iyo shaqaalaheeda, maal iyo shaqaale iyo xoogba nagala qayb qaadatay.
Sharaf weyn oo tahay runtii annagu ka shirkad ahaan, Heeka ahaan, intii ay munaasabadani socotay waxaanu ka qayb qaadanaynay bilicda magaalada, hadday laamiyada tahay, hadday stagekii xafladda lagu dhigayay tahay.
Weynaha reer Burco, sakiiruhum wa kabiiruhum, aad iyo aad baa loo soo wadaqiya, loo soo si wacan loogu soo baxo, loogu dabaaldegay.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay waxa weeye hawshan qabsoonkeedii iyo inay sidaa quruxda badan u qabsoonto, inaynu dagaal muddo dheer soconayay kadib ku xorayno dalkan 1991-kii 18-kii May kaga dhawaaqno magaalada Burco. Taariikhdaas sooyaalka ah, 30-kaas sannadood ayaynu markaa ku noolayn xorriyad.
Ee maanta sida quruxda badanna noogu yimi
Caawana noogu yimi, waanaan idiin wada mahad celinay. Wacdaraha halkaa ka dhacay oo Burco muujisay, si weyn bay u muujisay. Inaad nabadgelyadaa inoo ilaalisaan oo inoo xejisaan, weliba dadka da'yarta ah ee dhallinyarada ah.
Dambayna waxaa shahaado sharafyo kala duwan lagu maamusay xarumihii dowladda ee sida weyn uga qayb qaatay munaasabadihii quruxda badnaa ee lagu xusayay xuska 18-ka Mey. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii kala qayb galay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.